Isaaqa iyo laba ba eg.
Yaa kula Ceergaaba la wada leeyahay?
Riisankeeda waxa
Ni horta calankaas yaa ku keenay, saaxiib?
Waryaa Jaamacow.
1960 Somaliland anagaa ku keenay. Somaliland ha noolaato.
Waar midkiin, waar midkiin ha hadlo dee.
Somaliland guul.
Oo war yaa guulow, haddaad maanta oo dhan qolkayga guul guul ka tiraahdo ii galadu muud kan say wallaahidaan waraysanaya. War nin Isaaqaa tahay, waxaad wax wada leedihiin Gadabiirsi iyo Daarood. Gadabiirsigii calan buluuguu hoosta ku sitaay oo wuxuu waxa la yidhahdaa Outer State. Daaroodkina wuxuu ku yidhi anigu Isaaq haddii aad Maka ka eedaantaan xaramka kuguma daba tukanayo. Maqasabaa yaa ku yidhi adoo Isaaqa gumayso Daarood? Ii sheeg.
Warniyo calankaas yaa ku keenay?
Aan kuu jawaabay, anaa u jawaabaya ida.
Anagaa kuu keenay calankaas Anagaa kuu keenay.
War labadiina hadalka isku daaya dee. Waxaan maxay
1960 anagaa kuu keenay calankaas sidatid.
Amo
Anaa kuu jawaabaya haddaba Jaamaca, midku idhaahdo inaad ergacaliye kolley waxbaa ku shidaya, waxaa ku shidaya kuu sheegaynay.
Nabadoonow. Nabadoonow. Nabadoonow, o inaan isku buuqno maaha. Anigu haddii aad nin caqli la tahay oo akadeemi u hadlaya, waan ku jeclay, waan ku soo dhaweynaya. Anigu nin Isaaqaana. Haddii walaal waxaad ii sheegtaa meesha laynagu yidhi ee laynoogu dhaariyey, ilan beele heshiiyey baan ahayn. Shardiguna wuxuu ahaa Cabdiwaraabaan hadda ku dhegaysiinaya, odaygii inoogu weynaa Isaaq oo leh ay leeyihay Garaad Cabdiqani, waar Isaaqow iminka walaalayaal baadna leedihiin. Maxaa Gadabiirsigaa maqlayay? Haddaad kibirtaan hadhow ka warrama ood sanka taagtaan. Dee wuxuu yidhi Cabdiwaraabe inagoo beelaabaynu isu nimi, haddaynu isfahmi weynana inagoo beelaabaynu kala noqonayna. Way qorantay, waan ku dhegaysiinaya. Haddaba walaal inankaaga yaray Isaaqa daaqadda soo furayo, waxaad ii sheegtaa goorta lagu yidhi Daarood Ingiriisku intuu ku siiyey kuu shaxeexuu ku yidhi gumayso Daarood, ila wuu ku diiday ninkan Daarood, uf buu ku yidhi. Goorta cidda ku siisay kugu ballamisay ee adoo Isaaqana qaran iyo dowlad kaa dhigtay, ninkii wax kula yeeshay nijaas ka dhigtay, intaa un iyo caddee walaalaba maasan.
Horta yaa adeer, kelmadan ku idhaahdo, horta in adeer gumaysigan aad ka hadlayso inaan cid gumaysano uma soconno, kowdhe.
Haye.
Anu iminka Ceergaaban joogaa, nin reer Ceergaabaabana, kowdhe.
Waayahay, haye.
Dhulbaantana waxbaanu wada lahayn oo wixii aanu wada lahayn iyagaa garan waayey oo dee dowlad baa, nidaam dowladeed baa lagaga soo gumaysi Dhulbahanta uu wado oo uu isagu isku wado. Somalilandna iyagaa wax la saxeexday, Boorama tegey, qalinkooda wax ku saxeexay, nidaamkaa saxeexay, nala doortay, dakhli ku qaatay, bajad ku qaatay, miisaaniyad ku qaatay, xildhibaanna ku soo saartay.
Wuu ku diiday. Wuu ku diiday.
Maanta ku joogo.
Maanta waa nin Daaroodoo Isaaq maaha, eeg, Habar Jeclo maaha, Garxajis maaha, Habar Awal maaha, ninkani waa nin Daarooda. Wuxuu ku yidhi adduunka haddaad ka soo harayso, wuxuu kuu soo gaaray haddii Isaaqow xaramka aad ka noqonaysaan Binu Shareem iyo Sudaysi, waa ninka tusiye 5-ta milyan, haddaad ka noqonaysaan anigu salaadaa maba gelayuu ku yidhi. Ninkani xaq ma u leeyahay mise wuu ku qasbaya inuu qarankan Isaaq dabagalo?
Waryaa, wax qasab la yidhahda ma jira. Dhulbaanta isagaa dhulkiisa lehe. Dhulbaanta dhulkiisii maanta wuu joogaayey, inuu isagu dhibaatada joojiye ma tahay? Dhulkan maanta Dhulbaanta ka raysna waa kii maanta Somaliland xuduudeeda way fadhidaa, oog bay joogtaa, oog bay joogtaa.
Waaye, ugu dambayn Ceerigaabaa tiri, nin reer Ceerigaabaa baana. Halkan waxaan ku dhegaysiinayaa adeerada. Qolo waa qolo Gahayle la yidhahdo, qolona waa Dhulbahanta, qolona waa Warsangeli. Xaggiinuna waxa weeye sugan akhriye, waa kane Uduruxmiin oo Habar Jeclaa iyo Muuse Ismaaciil iyo Muuse Caro. Hadeeg waanu wada leenay buu leeyahay. Xataa waxaan kuu shidayaa ninka maayarka maanta ka ah ee 30-ka sano ka ahaa ee Warsangeligu dhalay ee Warsangeliga ka qaba oo sidaa u hadlaya oo le waanu wada leenay meeshan. Walaal haddaba heedhe.
Deegaanka ma taqaanaa?
Maanta
Jaamacu, deegaanka ma taqaanaa?
Ay joojiday. Ninkani dhulka horta ma kula leeyahay?
Mise dhulkan Isaaq baa loo waad ka kiraysan oo waxaad tidhaahdeen xilligaan doonaan idinka saarayna? Bal taa caddee.
Aan kuu jawaabo haddaba, si wacanna kuugu jawaabo. Horta deegaanka ma taqaanaa, Jaamacow?
Haye.
Isaaq Ceergaabo waa ka deegaan, berina way ka xigaan, galbeedna way ka xigaan. Maanta Ceergaabo
Mise Isaaq baa leh?
Lama wada lehe, anaa leh. Lama wada lehe, anaa leh.
Adaa leh.
Kuugu dhaaranaya.
Adaa leh.
Anaa leh.
Wakaa dee caqli. Bal car
Dhulbaante keenay. Anaa dhulbaante keenay. Anaa dhulbaante keenay.
Bal car nin Isaaq oo caqli leh halkaas soo fula, car oo damiir leh oo ila mid.
Wararde. Samafalow, waa ku salaamay awow.
Bal waan kaa qaaday, adu ma dhaantaa kan?
Anigu horta inaad nin Dhulbahantaa baan ahay, ma garad?
Haye.
Reerkaaga inaad wad ujeedaa hadda shan nin baa halkaa soo fuushayoo shanta ninba nin garawshiya bixiya ama garashalihi kuma jiro.
Haye.
Inaad arow caawa TV-ga Aljasiiraad ka dhigan tahay, ma garad? Nimankaas qoodha iyo xerada iyo xiniinta waa wada ninka ugu yar waa 30 jir, ma fahanti?
Waaye.
Hal nin oo garawshiya bixinaya, dadku waa islaayaa, waa la isdilaa, waa la kala baxaa. Adduunka waxaa ugu xun jinac dhiya dhiga go-an. Bal waa nimankaas, bal waa kuwaasi afgaro. Wakaa wuxuu ku leeyahay haddeer Cerigaabo anaa leh. Waa laga dhadhiciyo, waxa la yidhaha ogaa Sheekh Isaaq baa ku aasan. Ma fahanti?
Subxaan Allah, dulmi weligay ka xun. Hadda shalayna Isaaq oo dhani waxay tuugayeen garaadada: walaalayaal, waxaan wada yeelano, walaala, wallahi halkan baan codkii ku haya, walaalayaal, walaalayaal, walaalay, waa nala rusheeyey, waa nala gumaaday, walaal wax nala yeel. Sidii hadda ay baraha bulshada maalintii xalayto ay u beriyeen Daarood, ay lahaayeen Daarood oo noo codeeya Isaaq, dhalinyaradii Isaaq ee Tiktokrada ugu caasana.
Niyow, Haddaba mid baan kuu sheegayaa, Samafalow.
5 4.
Horta sideedaba biniaadanka Ilaahay caqliga iyo garashada ma wada simin. Anigu caawa damiirkayga iyo raganimadayda iyo biniaadanimadayda iyo qofnimadayda toona ima siinayso intuu Daaro duulo inuu yidhaahdo Burco anaale.
Allah yacisag, bal ka warran, bal inaadeer ninkaa bal inaadeer ninkaa Ilaahay baan kula daaro siduu u garnaqsanaya eega.
Caqliyan
Isaaqow, iimaanka Allah idinka qaado, 18 awow. War dulmi maxaa ku falaysaan?
Ka soo Inaadeer dulmiga waa lagu jabayaa. Waad ogeyd Laascaanood waa timi, adigii yimi iyadoo xabaddu ka dhacayso.
Waanigii tegey Muuse Biixiyo adeerkay haystay.
Haddii Isaaq nacayb ka jiro Maya, haddii Isaaq nacayb ka jiro ama annagu aanu macnaha Isaaq nacayb ay tahay, dee nin Isaaq ahayd oo Habara wala.
Oo Sacad Muuse hadda weliba Muuse ilmaadeeriin.
Oo Sacad Muuse.
Anaaba laydili lahaa ileen adeerkii baa dhibaato.
Joogi maysid soo maaha? Dee dulmi waa lagu jabaa inaad
Soomaaliya, Soomaaliya dhegeysta. Soomaaliya cidda dulmiga wadaa waa iidoor weeyaan, dhegeysta.
Dulmiga inaadan waa lagu jabaa. 30,000 oo ciidan ah oo harti ah Baabuuro wada baa meesha la oog istaagay maalintii ciidanka Somaliland jabay.
Samsam waa ku salaamay, Samsam walaashay.
Idinku Gooxow, sugsug gooxow, idinku iminka ama oog ha noqoto, bal oog iyo Ceerigaabo labadaas sidee lagu in lagu xaliyaa doonaysaa markaad nin Dhulbahantaa tahay?
Hal siidhi. Anigu waxaan inaadan diyaar maya, anigu waxaan diyaar u ah, eeg, inaynu isxaqirno ma aha, waxaan waa adduun.
Ama nin hartiya. Haye haye.
Aniga Dhulbaantana jannada siixin maya, isaaqna siixin maya, laakiin walaalkaa laba jeer buu qabasho kaaga baahan yahay, waa uu wiil kaaga baahan yahay, waa marka laga khaldan yahay iyo markuu khaldan yahay.
Waaye. Waaye.
Anigu caawa guri Isaaq leeyahayna kuma socdo, reer qoys Isaaqana inaan dulmiyo dee Ilaahay baa iga xaaraantinimeeyey dhiigooda.
Waaye, Ceerigaabo adigu ma waxaad rabtaa inaad xoog ku qaadato, mise waxaad leedahay Ceerigaabo Ilaahay baa ina wada dejiye, war qaybtiina calankiina ka taagto, annagana qaybtayada isma xukumi
Dee sow kuwa dee sow kaa taaganba maba le Ceergaabo anaaba le, sow kaa taagan yaa la garnaqsadaa.
Maya maya, horta adigu go'aankaaga bal sheeg, ilaan ummad Soomaaliyeed baa ku maqlaysa.
Maya, anigu go-aankayga waxa weeye Ceergaabo anigu dhinacaygaan rabaa inaan maamulo, inaan cid ku xadgudbo ma rabo, calankayga inaan ka taagaan rabaa.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Cidna wax ka weydiin maayo, ama xoog baan ku tegayaa ama xoog baa lagaga haysanayaa.
Haye, hadda baleega, Ilaah baan idinku dhaariyey, bal dadka qaar baa ile garaadadan iyo D5 samafalow waad u niikisaa iyo waad wadataaye, waa intaan miidiyaha meel walba ka idhaahdunbu intaa inankaas yidhi mar qura Ceerigaabo Ilaahay baa Isaaqow idinku beeray ee guura ma laha.
Haddaan nabad
Waxay leeyihiin waynu wada leenay daantiina walaal calankiina ka taagta, wax dambe isku darsan mayne. Ilaah baan idinku dhaariyey, dadkaasi madiintay ka baxeen, miyaanay xaq u lahayn? Bal waxaan Isaaqan qaranka jamhuuriyadda qaranka ninkii maqli waaye waanu dilaynaa. Bal waxaa damaacigaa eeg, adamac muhalaka bay tira Carabtu. Waar gooxa waan kugu soo noqday niyo hadalka waa dhamaysay kan dhalintay bal kula saaran baan u dhiibaya.
Aye, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, sabab kale halkaa ka wad.
Ha waay, ii joog, ii joog. War bal dhalintow soo dhawow, ninkaasi waa ninkii aan wax wada lahaydeen, waan ku arkaya qoraalkaas soo qoraysa, kuley nin Isaaqaa tahay. Ceerigaabo wuxuu ku yidhi walaal.
Waxba xaq uma laha dawarsada dawarsado dhalay futada u leef guskaa ku geliyey naclad baa hooyadaa ku taala midgaan midgaan ku dhalay ee dawarsadaha.
Deg. Jawaab ma haya dee, waa kaa iidoor caqli xumada iidoor ninkii deybay yaabyaabi, waa waxa dalkoodii iyo baqarribay degeladoodii, waa gabay baan ka tiriyey beri.
Inaad samafalow samafalow horta isxabeebintu eeg, waxa isxabeebinta leeyahay raggu waa eedaa.
Waa dulli dulli dhalay, dulli dulli dhalay weeye.
Anigu waxaan moodayey dee odaygii Muuse inay nimankani dhalinyarada ahi kuwa ay arkeen oo ku qusteen isxabeebinta waxa la yidhaahdo.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, qaar kalaan soo qabanaya. War ii kaadi, niyo adu hadalkaagi waa dhamaysatay, gartaada waa adiga iminka hadduu Isxaaq oo dhan xataa aakhire ka soo tooso, inankaaga erey goox kulama gar dhigan karo, waayo aduu cadaalad baa doonaysaa. Cadaalad xaqana cid hor joogsan kartaa ma jirto. In Allaha yuxibul xaq. Anigu iminka waxaan kugu hilinaya nin subeera walaa noo Sacad Musaa, waxaan kugu hilinaya waa xaqa aad ku taagan tahay. Haddaad baadil ku taagan tahay anaaba ku odhan lahaa waa naga fadhiiso, naga fadhiisanay oo dulmigaa kaa yeeli mayno.
Inaadan Inaadan dulmi anagu haddaan raalli ka noqonayno hadda ninkaan.
Bal bal soo qabsada iidoorow, hadduu nin caqli le idinku jiro, waa bal ii kaadi caa maanta iidoor baan doonay. Hadduu nin damiir le idinku jiro, carar samafalo qolkiisa ha ka baqine, adoon caytamin carna qanciyo iidoorow. Dulmiga eg shaashadayda beri horey boobi lahaayeen, laakiin waxay ku hadlaan ma hayaan. Waa dad dulmi wada weeye, waa ahlu dulmi. Awowyadood baa kula taliyey oo yidhi Maxamed Siyaad Barre waa Daarood uu ina xasuuqay, Daarood meeshaad ku aragtaan la dagaalama. Waa xanuunka keliya, waa fayraska keliya ee reertolkay ku beeran weeyaan.
Horta qoodha iyo xeradaa may aha hal su'aal baan ku weydiinaya.
Yaa ii jawaabaya? Haye.
Samafalow, inaadan uga cali, maalintii ciidanka Somaliland jabay 30,000 oo wiil oo harti ah baa oog marayay. Haddaanu dulmi rabno annagu aanu dhul Isaaq rabno ama aana dhul aanan lahayn aanu rabno, sow dulmigamaanan aqbaleen?
Haa.
Hal siidhi baa loo yeedhiyey, waa lais hortaagay. Maantana inaad annagu sidii baanu nahay. Dhul aanu le aanu
Waaye bal gooxow, bal gooxow, adigu dhul adigu dee go'aankaagu wuu cadiyey walaal.
Mar qura adigu xataa beer kuma socotid, adigu Burco kuma socotid, adigu deegaan Isaaq inaad qabsato ma doonaysid.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Aniga reer tolkayba waxay aaminsan yihiin Ingiriiskaba iyo yoocada Ingiriis baana siiyey iyo Dhulbahanta waa Somaliland iyo qaran waxa la yidhaahda ayaanu u dhimanaynaa. Bal hadda Cabdiraxmaan ka soo galayna aynu dhegaysano, talo waa isaguna waa xaggee. Soo dhowow.
Walaal, waa samatalsan, waa dhankan kale iyo Qaatumo xaggeeda i raaci, ma garat, fikir ahaanta.
Waayahay, waa ku raacinayaa. Intaasaa dhegaysanaysay Garaad Jaamac, garaadada kale, madaxweyne Firdhiye, intaasaa dhegaysanaysay reer Maakhir State oo Cumar iyo Dubay soo hadlaya. Mar qura ma ka maqashay iyagoo oo leh nimankaa D5 waar Isaaq dhulkiisa Burco iyo Sheekh iyo Berbere waa inaanu qabsanaa?
Maya, ma maqal. Midda kale oo aan lagu raacaynba waxay tahay marka annaga qaas ahaan qabiilka Daaroodka iyo qof kastoo Muslim oo Soomaaliya ah in wixii Qaatumo ku dhacay, siiba Laascaano ka dhacay, in guri Isaaq lala galo waa jariimo weyn oo Ilaahay looga fogaanayo, ma garato?
Subxaan Allah.
Qofkii taageero in deegaan hadda maantay Isaaq u gaara in xasuuq ka dhaco, dee walaalow, anu waxaan aaminsanahay qofkaasi qof muslimnimadiisa tuun gelaysa, damiirkiisaa tuun gelaya. Maxaa yeelay wixii adiga aad necabta waxaa naftaada la jeceshaa walaalkaa lala jeclaadaa. Anu ma qabo dadka waxaan ahaa Qaatumo aad u taageersanaa, ilaa hadda taageersan, fikirkooda taageersan, laakiin saasay tahay in deegaan Isaaq intii la galo la bara kiciyo waxaa ka muuqanaysaa garaadadii maalintii og Agost 25 meeshay ku hor istaageen oo ay dhaheen magaalooyinka iyo deegaamada lama geli karo, xadka iyaga waan gaarnay. Erayga ismida mid ka mid ah baa yidhi, ma garatay? Oo wuxuu yidhi xaduudda iyadu waan gaarnay buu yidhi.
Waan gartay.
Dabeedna halkan waxaa ka muuqan Soomaali markaan nahay wixii hore oo la kala haystay iyo wixii gumaysto ka hor la kala helay iyo wixii dagaalada sokeeye kadib la kala qaaday nooma xisaabsana maantay. Oo ninkii yidhaahdo maanta guriga Isaaq oo deegaan Isaaq u yahay, yaanu waxaan aaminsanahay Isaaq baa iskale. Ma aaminsano Dhulbaanta inuu maanta yeelan karo. Caynaba soo lama dhaa taariikhda gabayadooda soo kuma jirto inay deegaan Dhulbaanta wada ahaa jirta iyo Isaaqba.
Deegaan Dhulbahantu ahaan jiray, haa.
Dee maanta anu ma aaminsano deegaan Dhulbaanta inay yihiin, waxaan aaminsanahay deegaan Isaaq oo
Subxaan Allah, bal eeg, Ilaah baan kugu dhaariyay nimankaa Daaro daacadnimadooda.
Ma garatay walaalle?
Haa.
Marka cadaalad darrada lama raadiyo, samakataliso dulmiga lama raadiyo. Waxyaalaha walaalaha iyo kheyr Allah siiye, ictiraafkii ayaa wuxuu ka galay meel xataa qofkii uu maaragtaa haddii la fiiriyo dhiigga walaalkiisa muslimka uu ku xalaalaysanayo.
Waayo Cabdiraxmaan.
Walaalo, waxa lagu leeyahay, walaalo, maqal hadalkaa, maqal.
Chelsea.
Maanta kula hadlayaa.
Chelsea, dee aan ku soo gaarsiiyo, dee aan ku soo gaarsiiyo. Sug, alo, alo, halo.
Waxaan ku leeyahay, walaalo, dhul baan leeyahay, Soomaali dhul baan nahay, Soomaali baan nahay. Walaalo, waxaan ku leeyahay waa xushmeynaya, kuma imaanayo, waan ku dhowrayaa, iga leexaan ku leeyahay. Walaalo, walaalo, Isaaq waa qaldantii walaalayaal. Runtaa idin sheegaya walaalayaal, dadkan dhulkooda ma gumaysan karta abuuwe. Adigu nin rag maa la hadli kartaa saaxiibo? Runta haddii la sheeg, abuuwe, abuuwe, waa ku dhowraya, Isaaq baa tahay. Aniga Hawiya ayaa la socaya, wallaahi ku dhaartay. Walaalo, waa qaldantii walaalayaal. Abuuwe, nimankan waa Daraawish abuuwe. Dhiigga igaa leh, dhulka igaa leh, anaa ku dhahaya hadda Soomaalinimo Daraawisha ka imaad saaxiibo. Walaalayaal, nin waa idin jecelnahay, Isaaqo waa idin jecelnahay, ha fogaanina walaalihiina, wallahi waa idin jecel yihiin, wallahi, wallahi, laakiin waa dhimanaysin hadda. Horta idin sheegaya dadkaan waa ka
Laakiin Jamaalow, laakiin sug Jamaalow, su'aal aan ku weydiiyo. Jamaalow, waan ku arkay in Hawiyaa tahay, xaqaad ka hadashaa, ee reerkan Isaaqna runtaad u sheegtay aan ka dhashay. Laakiin walaal, Isaaqi waxay leeyihiin waxaanu ku dhimanaynaa oo carruurtaydu ku dhimanaysaa shan xaraf oo ka kooban qa iyo a iyo ra iyo a iyo na. Annagu qaran wax la yidhahdaanu ku dhimanaynaayo, xadkayagu waa yoocado Ingiriis baana siiyey oo ilaa Garow waanu qabsanaynaa.
Una dadkaa waa la yidhi abuwe, dadkan Ingiriiska buugooda ma akhriyaan, luqadda barta ku walaalayaal. Soomaali baan nahay, ani Ingiriis wuxuu noo sameeyey ma naqaano. Walaalayaal, dadkan Daraawisha meeshan joogta, bal eeg no Soomaalinimada Ilaahna jeclaysiyo horta kow. Walaalkeyga, adiga wax ku jecel taqaanaa Soomaalinimada, Ilaahna jeclaysiyo horta. Fili dadkan Ilaah wax baro, hadal xun miya? Dadkan Ilaah wax baro. Ani ala dagaalamay maalin walba. Walaalo, walaalo, dhegeyso, fili bal eeg hadda Dhulbaanta muxuu dhimanayaa? Waxaa waaye muxuu dhimanayaa?
Oo Daraawiishta marka sheekada la sheegaya, sheekada marka la sheegaya Daraawiishta, sheekada barta ku dheh walaal. Aniga Ingiriis ma aqaani, ma garat? Aniga Soomaali baan ahay walaalo. Ninka dhulkayga yimaad waa dilaya abuu, waan dilayaa, waa idaacad dhiiggiisa cabaya. Ani Mursada la socya, Mursada mataqaana, Mursada Hawiye, Mursada ka si fiican ii maqan. Dhulkayga ninkii yimaad abuu waa dilaya Dhulbaante.
Waayahay.
Walaalkayga waay.
Waayahay, bal haddaba bal waayahay, bal waxaan soo qabanaya bal iikaadii waxaan soo qabanaya, bal iidoorkii baa soo qabanaya, waa bal iidoorow soo qabsado.
No, no, qabiil qabiil hadday baatan aan Dhulbaanta ahay. Dhulbaanta ahay Aniga Mursada la soco, Mursada dhiigga cabaya abuu ballami.
Bal jawaaba. Waaye idhagayso Jabsi.
Midda kale Midda kale Samataliso waxaa jirta, Samataliso, mid baa jirta
Jabsiyo bal ama haddaba ha
Waa runta.
Soomaalida qabiilka ugu yar xataa gurigiisa kama qabsan karin, saas ma ogtaa?
Dee walaal baqan, aniga
Maya.
Waa
Soomaali baan
Xaaraan.
Samataliso, waa koonfur, waa madha soo maahan?
ahay walaalo.
Xaaraan.
Ayaadha wasoodii Xamar joogay oo meel walba marayay.
Xaaraan. Ha.
Qabiilka ugu yar Soomaali haddaad tiraahdid deegaan uu leeyahan gelayaa, waad ku soo jabaysaa, aduun baa soo laaban.
Dee Soomaali baan ahay dee ninkaan yaa catay muxuu yahay horta kaale muxuu yahay?
Daasoo ay 30-ka sano aan dirirayna aan isku qabsan weynay, hal qabiiloo hal guri laga haysto ma jirto Soomaaliya.
Waa runtaa. Way. Waayahay, bal aynu soo qabanno. Waxaan doonayaa halkan inaan qolkayga ku casuumo Isaaq. Isaaqow, meelahan baad ka faantaan, waxaad tidhaahdaan waxaanu nahay Ingiriiskaana siiyey, yoocadaan tegaynaa, yoocadana walaal Daarood baale, Isaaq male.
U yeer.
Ha, weydii weydii walaa kula jira anigu weydii abuu weydii.
Ceerigaabo waa la wada leeyahay. Okay. Waayo Jamaalo, ikaadi Jamaalow. Ceerigaabo waa la wada leeyahay, maaha Ceerigaabo meelaad tidhaahdeen sii dega oo daaraha ugu dhaadheer iyagaa leh. Afartii nin ee u horreeyey Garxajis ee Muuse Ismaaciil ee u horreeyey Warsangeli iyo Dhulbaantay ugu yimaadeen oo kusoo dhaweeyey Ceerigaabo, haddana idinkama sheeganayaan. Waxay ku yidhaahdeen walaal waxbaynu wada leenahay, daantaada ka taago calankaaga, anna daantaydaan ka taaganaya. Ninkani walaal Arab maaha, Ayuub maaha, Toljeclo maaha, Habar Jeclo maaha, Sambuur maaha, Cimraan maaha, waa nin Daarooda. Waa ninkii aad dhulkiisa ku doonatay eed xabadda ula tagtay ee dadkiisii qaxisay. Waar ninkani wuxuu ku yidhi anigu haddaad xaramka ka eedaanto sheekha u sarreeya noqoto, salaada xataa ma tukanayo. Miyaanay habboonayn inaad nabadgeliso dadkan oo dhulkooda u nabadgeliso iidoorow? Haddaba bal waa kane soo qabsada. Maxaad u baqaysaan Isaaqow? Soo idinkii afmashaarinta ahaa, soo idinkii odhan jiray bal waa kane la garnaqsado oo ina awowyadiin baan la garnaqsan karin.
Walaal, walaal, weydii.
Bal kaalaya soo qabsada.
Walaal weydii abuwe, maxaa qaldan? Weydii bal maxaa qaldan walaalo? Ha.
Bal sug aan soo qabtay, sug.
Nin ragga.
Maba soo qabsan karaan de, way baqayaan, way
Waxaa weydiisaa
Dee hadal
baqayaan de.
Dhiigga Dhiigga walaalka muslimka Soomaaliga iyo ictiraafka kee qaalisan, bal weydii.
walaalo hadal.
Maya, wuxuu ku leeyahay ninkani aniga reer Tolkay waxay ku leeyihiin annagu ninkii qaranka ka hor yimaada hadeeg wax qaran la yidhaahdo lama ictiraafsana, cidima taqaano.
Walaal waa qaldan, anaa u jawaabay walaal, waa qaldan tahay. Baleeg baleeg, bal dhegeyso horta, sug abuwe samafal idaa mala hadlaa ama la hadal?
Ayaa carruurtayadu way dhammaanaysaa bay ku leeyihiin.
Bismillaahi raxmaan Haya.
Walaal dhegeyso. Walaal dhegeyso, walaal dhegeyso. Ninka ragga mar buu hadlaa.
Waa bal Isaaqow soo qabsada dee, Isaaqi maxay wada baqayaan? Aawa Isaaqii wada afka dheeraa soo qabsada.
Ninka ragga mar buu hadlaa walaal. Hay.
Ii sheer gareeya, sheer wada saara qolka, ii sheerta ii saara qolka, qabsada Soomaaliya. Sug sug sug, aan soo qabtay.
Walaal Magacaaga maxaa la walaal?
Al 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 kii ugu caansanaa baan soo qabanaya, Ilyaas Egas Burcaan soo qabtay. Aamusa, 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 waa nin Habar Jeclaa weliba. Ilyaas Egas Burcaan, waan ku salaamay.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamaya. Maxaad haysaan?
War in adeer waan ku salaamaya. Halkan waxaa kula fadhiya nimankii Harti oo leh Isaaq hadday xaramka Ilaahay ka adimaan oy 5,000 oo qof tuji, 5 milyan tujiyaan, annagu la tukan mayno. Ceerigaabo waan wada lahayn, daantooda calankooda ha ka taagtaan, daanteedaanu ka taaganaynaa. Xagga kalena yooca wax la yidhaahdo ma aaminsinin annagu. Annaga xadka waa oog baa weeyaan, halkaas majaraa Isaaq waa oog, agar halkaa ha noo soo dhaafina. Nin Habar Jeclaa tahay, nin baraha bulshada caankaa labaa tahay, Ilyaas Egas Burcow, nin labada dhanbaa baa tahay. Miyay gardaran yihiin dadkaasi mise innagaa ka gardaran?
Yaano niyo Ramadaan, Ramadaan hortaa, Ramadaan kariim. Niyow, markay dee runta ka hadalno, markay runta ka hadalno, tolkay baa dee dhibaatada keenaya.
Ya.
Raggaas halkaa dirara taagan baa dhibaato dee keenaya. Laakiin annaku dee horta yara joog, taadaada raaci mayna inaadan. Miyaad su'aalna weydiisay?
Haye, wad wad wal.
Su'aal baad i weydiisatay, taadaada raaci maayo.
Soodiga caddeeyey inay tolkaa khaldan yihiin.
Waar dee tolkay ma aha, dee Isaaq maaha, waa kuwanba dee waa tolkay. Kuwan baa dhibaato keenay.
Haye.
Annagu Isaaq haddaanu dhibaato demaanu keenin. Dima baa Ha.
Haye.
Marka haddaad leedahay kuwaas way naga tegayaanna, daa naga tagaan. Hadday nala joogayaanna, dee nala joogaan inaad. Meesha Somaliland waxa weeye reerahoo dhan baa leh. Garanaysa inaad Isaaq male meeshan Somaliland waa meel la wada leeyahay. Meesha la wada leeyahay nala joogo un baan anaku leenahay.
Waaye Ilyaasow, xadkiinu markaa mayoocadaayo Ingiriis baa idin siiyey?
Somaliland yaa siiyey marka halkaa? Ma Isaaq baa bixisay dee mise Ingiriiska bixiyey?
Ha, waaye Ingiriis, waaye 1981 markii halkaadii Cabdiraxmaan, ii joog dee horta, waa ii joog Cabdiraxmaan Daynaar Idaaya.
Ingiriiska ka hor xaggee yaa lahaa?
Ninkani waa nin, waa ragga baraha bulshada ugu caansan, waa raggii la tuhmayey maanta la islahaa Isaaqii ugu caqliga badnaa, weliba waa ragga xabaddu idinka dhaxayso, waa nin Habar Jeclaa. Walaal Iyaasow, qarankeenani waxay u yaqaanaan Laascaanood inay tahay Somaliland oo Dhulbahanta uu ku qasban yahay inuu Somaliland ka mid ahaado. Waxa kaloo qarankan iyo Isaaqu ay u yaqaanaan xadkoodu inuu yoocadayo Ingiriisiyey. Haddaba nimankan Ingiriis bay kabaha kala baxeen, 20 sanay la dagaalamayeen. Adigu walaalo, nimankan yaa kugu ballamiyey adoo nin Habar Jecla ah oo ku yidhi Daarood gumayso?
Okay. Waxaad weydiisay laakiin waa aad aad bay u khaldanta. Waxaad annaga na weydiisay waaweyna waanu.
Haye.
Annagu reerkan dhibaato ma
Soomaali ku dheh, Soomaali ku dheh, anaa ku nool.
Adeegna.
Halo, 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 ya Chelsea aamu.
Bal muud yara gala dee, please, Muud gala.
Chelsea.
Ha.
Chelsea aamu, galmud.
Inadeerow, meeshan Somaali eeg, Somaliland annagu waxaan aaminsanahay dadka meeshaa degoo dhan inay wada leeyihiin baan annagu aaminsanahay. Eeg, si fiican baadna kula hadlaya. Laascaanood iminka maanta waxba ma hayso. Sigaar xitaa ma hayaan, sigaar iyo cabaan ma hayaan. Yaa wax siin jiray? Annaga wax siin jiray Somaliland. Adeeg, marka hadday doorta yara joog, yara joog, su'aal baadna weydiisay, brother.
Ani waxaa kuwaan weydiin dee.
War su'aal may weydiisay? Aan hadla dee saatay ama adigu hadal deen ku dhegeysanin.
Maya, yo Chelsea, yo mar walba 10 jeer baad soo baxaysaa Chelsea.
Wallahi wuu qaldaya, wuu qaldaya.
Dhegeyso Eliyaasow, anigu walaal waxaan ku weydiiyey, nin Habar Jeclaa baa tahay. Labada nin ee ku hor fadhiyaana midna waa Majeerteenba, waa Daarood, Isaaqba maaha. Shalay odayadaadii iyagoo dawarsanayay u yimaadeen, kaalaya Dhulbahanto, kaalaya Warsangeliyo, waxnala yeesha, balanbalayay Gadabiirsiyo, waxnala yeesha. Waynu khiyaano, wayna maqleen. Markii dambena waynu khiyaano, dhulkoodii baan ku qabsannay. Iminka Ilyaas Sagas Burcow, ninkan Dhulbahante wuxuu ku leeyahay ama ninkan Warsangeli ama ka Daarood ee Kablalax iyo Kasadaba, inaadeer anigu Isaaq dambe waxba la yeelan maayee, Soomaali weyn baan ka tirsanahaye, calan buluugaan sitaaye, Isaaqow deegaanadaada xukun oo haysoo dhaafin. Inankaaga yar baanad Ilyaasow aanad amri karin dee. Haddaad ilbaxdo Yurub baad joogtaa, ay ku dile ku dacweyn karaa. Xaq yaa kugu ballamiyey markaad nin Habar Jeclaa tahay inaad ninka Dhulbahantiyo ninka Warsangeli weligaa gumaysato, deegaanadiisa ku qabsato?
War dee annagu cid ma gumaysano. Adigu hadalkanaad wado un baan kaa leexinaynaa. Adeeg, meesha gumaysi ma jirto. Horta meeshan aad ku hadal aad dhowr jeer aad hadashay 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 la yidhahdo Sanaag. Sanaag horta yaa leh? Sanaag yaa leh?
Sanaag Hartibaa leh.
Okay, Sanaag Harti baa leh, Laascaanoodna iyo kaa leh. Marka anuu gebigaygaba waxaan deganay soo maaha Burco Hargeysa? Caqligaagu.
Maya, maya, Sanaag waa afar degmo, afar saddexda degmo ugu waaweyn Hartigaa iskale. Hal degmaad ka soo gashaayo weliba Habar Jeclada oo la yidhaahdo muxuu ahaa, Ceel Afweyn, Isaaq oo dhani ka soo galaa. Sheekhii waa ku aasayay, inooma diidana. Ceerigaabana waa caasimadii oo waa la wada leeyahay. Caasimadii iminka waad arkaysaa inantii afcaseed adeerku ahayd baa.
Laba jeer baad hadlaysaa Laba jeer baad hadlaysaa. Eeg, marka hore su'aal baad i weydiisay, hadal baan siri, haddana waad soo gashay, haddana waad hadlaysaa. Qofku waa inuu hadlo. Eeg, saad adigu markaad u hadlayso waan ku dhegeysanaynaa.
Aniga wuxuun baad ii sheegtaa, adigoo nin Habar Jeclaa ama Salomadow noqo ama waxaad doonto noqo, i dhegayso, cidda kugu ballamisay ee ku tiri Daarood Laascaanood ku qabso oo Garoowe qabso oo Ceerigaaba ku qabso oo gumayso, ciddan ku tiri iyo ciddan ku siisay waddankan ee dowlad kaa dhigtay unbaad ii sheegaysaa inaad dadka u caddee.
Laa ilaaha
Waa bal
Gaadhay fanaanada.
Inaan qarannimada Somaliland wax ku waayo waa waxaan ogolay, waa waxaan ogolay.
Soo gaadhay fanaanada Habboon Nuura oo Muqdisho arrin aan reer Somaliland jeclaysan.
Waryaareen unaanaga caam waryaay, waxay ku leedahay qarannimada Somaliland baan wax ku waayey, balanbalayay. Bal intay 40 milyan oo Soomaaliya tiri uf baa tihiin, calankiinuna waa nijaas, ayay reer yaroo anigu aan ku soo jeedo Isaaq la yidhaahdo oo 800,000 ah aan 1 million aan gaadhayn ayay aamintay, ay tiri idinkaa ka fiican Soomaaliya oo dhan. Kow reerkay ka dhalatay ee Gadabiirsi ee sharafta lahaa ee Awdal State ee Soomaalida jeclaa sharafumay dhigan, Soomaali weyn oo dhanna sharafumay dhigan. Waana fanaanad. Yaa heesaheeda gadanaya? Heesaha yay ka iibinaysaa? Heesaha ay ku heestaa ma Faransiis iyo Jarmal iyo Jabaanba? Waa Soomaali. Unuka ayaa aragnay inantii inaan showgaygii baaba'o waxaa igu geeyey qarannimada Somaliland baan ku waayay. Yaa waxaan weliba idiin sheegayaa oon huwa ogaada arrinkaas. Inantaasi Isaaq reerka la yidhaahdaa waxa weeye waxay doonayeen reerkayagu hadday wax hagaajiyaan waan ku ammaanaya, hadday wax xumaynayaanna waan ku qabsanaya. Waxaa la doonayey in qoomiyadda Gadabiirsi ee sharafta leh ee Soomaalida jecel la gubo oo la yidhaahda haddaanu Isaaq nahay nala gubta, nala gubta oo Soomaali nala naca. Barnaamijka gebigeeda inantani ku brogramsana waa intaa. Waana doqon hadday fariid tahay, wallaahi bilaahi tullaahi. Iminka ninkeedii way weyde Abgaal Cismaan, iminka wiilkii de way la hadheen, isaga laftiisana way ceebaysay inankay isguursan lahaayeenoo dee intaasuu baryayay. Wareedhe xaalka bixi, war waa adiguna de ilan reer baad la xidhiidaysaay, wareedhe waa u taag waaye. Isaaqow, ceeb baa halkaa idiin taala. Anaa dhaamo maanta, anigaa dhaamo maanta habboon ka nasiib fiican. Ka nasiib fiicanay. War shaashadda guba aaway? War reer Xamarkii aaway shaashadda gubi jiray? War aaway dee asxaabtaydii? Asxaabtii waa maxay? Waa see, waa see, waa see. Shaashadda horta, shaashadda 50,000 waa idin soo qabanaya. Aaway ciyaala reer Xamar? Aaway ciyaala reer Xamar? Xaggay ka dhaceen nimankii shaashadda saa holcin jiray? Haa, waka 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 waka. Waxaan ku aqaanay xalay waxay gaadhsiiyeen 133. Alla gobsanaa inamada yaranee reer Xamarku. War iminka laga bilaabo i ogaada, war anigu dadkaan daydayay waa reer Xamar. Waa Mascuud, waad mahadsantahay walaa. War iminkaba Samafale xagguu ka mid yahay haddaa isku haysateen? Anigu ciyaala reer Xamar baanahay niyo. War baan wadaynaa, ciyaal reer Xamar baanahay niyo. Dadkaa aan qabyaalada garanayn ee Daarood ku jiro, ee Hawiya ku jiro, ee Isaaq ku jiro, waa intii Xamar ku dhalatay un. Maaha ka koytadaa maaha, intii ku dhalatay isma bedelaan. Ciyaala reer Xamar Jareer Weyne ayaa ku jira, oo Raxan Weyn baa ku jirta, oo waxaan ku yidhi Banaadiri baa ku jira, oo war dee waa ummad Ilaahay, waa qoomiyad, waa qoomiyad sharaf la wey. Laba cishaan iminka u yar doodo aan idhi war waxaan dadkani waa gobe, dhibaatada ha laga daayo. Shaashadaydu saasay u oleysaa, eeg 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 eeg, saa loo garaacaya, eeg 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 eeg. 2 3 bay maraysaa iminka, halkaa ka eega, 2 4 2 5, babababa babababa, waa 50 ayaa la gaadhsiinaya markiiba. Garaac wax ugu yar ee lagugu caawin karaa waa intaa. Eeg shaashadaydi say ololeyso. Ilaahu barakee dadka. Inay Soomaaliya ku dayato weeye reer Xamar. Reer Xamar waa in lagaga daydaa qabyaalad ma yaqaanaan reer Xamar. War leemaan wadaynaa niyow, war leemaan wadnaa. Qaaluul waan ku salaamay walaa. Alla heesahooda ma garanay sida loogu heeso, haddaan garanay waan ku heesilaa. Waa ku cayaareen caashaq waa bele caadadiyey ka tegeen. Odhiyo maxay heestaas? Heesii horay daahay waxba ka garan maaye. Allah waa ku heesilaa wallahi heesiya Banaadiriya haddaan aqaan. Isi 5000 baa ku dhowdiin, 5000, 5000, 5000. Garaac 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 shaashadda, ololiya ololiya awlaad alcaasima. Ciyaal reer Xamar iyo Soomaalida kale jecelowba, Soomaalida kale ii taageera idinkuna de. Reer Xamar imika way la shaqeeyaan, khayr Allah siiyo. Qabyaaladda anigu waxaan ka dhintay waa qabyaalad. Marka anigu gruubkaygii baan helay, dadkaygii waan helay, dadkaygii waan helay.
Ikaadi, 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 ikaadi. Shaashadan aan soo dejiye. Aabow, abaay, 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 war la uumba uumbeeyo way kacaa karoon. Saanna way jirtaa saan. Baaldigaan waxaa soo dhejiyey Daahir Calasow. War ninka Daahir Calasow, war Daahir Calasow waa mucjiso walaalkay. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Qolka Daahir Calasow baan ka soo qaaday baaldiga. $25 ayaa ku sawiran, waa baaldi. Xamareey iigu rida ayaa xagga sare ku qoran. Xamareey iigu rida, xamareey iigu rida. Abaay, abaay, war meesha ceeb baa ka dhacday, war meesha ceeb baa ka dhacday. Xamareey iigu rida, iigu rida. Waa kan Laandheeri, Laandheeri waa kan Laandheeri. Inan kaa yar ee King of the City ku qoreen maarata. Ilaah baa igu og waryaa cuqdad dadkani inaanay lahayn. Qoomiyadda Sheekhaa la yidhaho ninkani ka soo jeeda. Hadda meesha Abgaal Cismaankii baa maraya baan ku yidhi. Habar Gidir baa maraysa, Duduble, muxuu ahaa, Xawaadle, maxay, Gaal Jecel, waa dee ummad Ilaah isu tagtay. Inan kaa yar uma diidana King of City bay saa wada sitaan, way ku leeyihin waa boqorkayagii. Dadkaasaa la yidhaahdaa sharaf leh, dadkaasaa ah dad nolosha isu ogol. Xaggeen idin geeya markaa? War la uunba uunbeeyo way kacaa karoon. Shaashadda markaad 50 gaadhsiisaan waan idin soo qabanayaa. 50 shaashadda ku xidha, 50,000 ku xidha shaashadda. 5,000 baynu maraynaa iminka. Aawe ciyaal Xamar, ciyaal Xamar iyo Soomaali weyn, gacanta u qaada shaashadda. Hala ololiyo shaashadda, ololiya, ololiya shaashadda, ololiya, ololiya, ololiya. 10,000 baan kusii dhownay. Ololiya shaashadda, ololiya. Inaan qarannimadeydii waaye, inaan qarannimadeydii waaye, inaan qarannimadeydii waaye, inaan qarannimadeydii waaye. Inantii waxay leedahay inaan qarannimadeydii waaye. Yaa qarannimadeydii baan waaye. Anaa ka nasiib fiican Habboon, anaa ka nasiib fiican. Wallaahi maantaan ogaaday inaan ka nasiib fiicanay. Anoo Samafale macalin jaamaca 100 jeer baan ka nasiib fiicanay Habboon. Maxaan kaga nasiib fiicanay? Bal Habboon iyo aniga yaa nasiib fiican? Aaway, aaway walaalkay Maymo, Maymo, duub, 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 duub. Shaa ii soo dhig luuqa, ii soo dhig. Okay, ma bilaabaa, ma bilaabaa? Ha ii soo qor, ha ii soo qor. Walaalkii baa joogo, nin khaaliya halkan ii joogo, Maymo Media la yidhahdo, oo intuu duubo inankaa ii raaca, inankaa Maymo Media ugu qoranta ii raaca. Intuu duubo ayuu luuqa ii soo dhigaa, waan la degaa, waan soo dhigaa aniguna. Haa, soo qor, haa, haa, haa. Aan bilaaba programkaasi. Qaaliluul walaal, Qaaliluul, markay 50-ka gaadhsiiyaan baan kusoo qabanaya walaal. Intaa hay gaadhsiiyaan. Wakaa ii soo qoray. Haa suldaan, waa yahay. Bismillah, one, two, three. Aniga iyo Habboon, fanaanada Habboon ee laga soo tarxiilay iminka, dee tarxiil waxba ma dhaantay, Xamar laga soo celiyey maanta. Tolow yaa kaayageebaa nasiib wanaagsan, kaayagee qiimo badan? Bal hadda eeg, naagaan la tartami karaya maaha, waa naag caan caan dhalay, laandheeraa buuho. Haye, isla saaka waxay ka degtay Hargeysa, waa la soo dhaweeyey iyadoo calan yar sidato, aan cidina ictiraafsanayn ayay sidatay. Markaasaa la soo dhaweeyey, calan yar bay saa ruxaysay. Markaasaa murugaa lagu soo dhaweeyey iyo oohin, iyadoo la iska giijinaya cadowga, iska giijiya cadowga waa Soomaaliya. Haye, aniga qolkii Daahir Calasow ayaa maanta si gobonimo leh laygu soo dhaweeyey. Daahir Calasow ciddii daawanaysay maanta waad arkayseen. Qolkii Daahir Calasow baa laygu soo dhaweeyey. Lajankii dee ciyaala reer Xamarka garab taagnaa, de waa 100 nin ninku, waa 100 nin, waa 100 nin ninku, hal nin maaha. Ayaa qolkii bugu soo dhaweeyey. Sharaf anoo calankaygana xidhan, calankaygana saawlulay, kamarada furo, waan furtay, halkaasaan fadhiyey. Wuxuu yidhi Samafalow, hadal badan mas waa soo koobayaa. Muwaadin baa tahay, qof Soomaalida jecel baa tahay, qof qiimo badan baa tahay.
Waanu ku jecelnahay haddaanu Soomaali weynahay. Boorsamiito yar baan halkan ka samaynayaa buuri. Boorsamiito kelmaddaa maantuun baan maqlo, meel baan ku qorto, waa imku aniga boorsamiito. Boorsamiito waxa weeye waa tusaale yar. Haye, laakiin ballan waxaan kuu qaadayaa buuri in cumaamad weyn oo Soomaaliya oo dhan aan kuu soo dejiyo. Subxaan Allah. Iminkana walaalo waa sharaf, waanu ku wadanaa. Hawiye, Daarood, Raxan Weyn, Soomaaliya oo dhan waanu ku wadanaa. Halkaa ii fadhiiso, calankaaga lul yar daawo. Hal malun buu siidhiga yeedhiyey, siidhiga. Dhallinyaradii halkaa fadhidayna waanu mahadnaqayaa, ay soy soy ka mid ahayd walaashay, hablaha inantaan baa ku jirtay, Yalaxow, Xirsi, de ma soo koobi karo, way badnaayeen, ciidday ka badnaayeen. Dad gobaa meeshaa ugu tegay. Hal mar ayaa waxaan ku libaaxyada, libaax ku dhifo, diyaarada ku dhifo, kan ku dhifo, kan ku dhifo. Boqolkii la yidhi boqolkaa gaarsiiya waa boorsamiito, isla daqiiqad baa la kormarayba. Abaay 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 abaay, waxaa la yidhi man laa yashkur annaas laa yashkur Allah. Sugaracan naagtan kuwiin ugu qorantay aan blog iska saare, maya naftu ha ka baxday, hay daawatay. Sug eg waxaa loo samaynayay. Waxaan u mahadnaqayaa qolkayga, aan uga mahadnaqayaa Soomaali weyntii sharafta badnayd ee qolka Daahir igu soo dhoweysay, kuwii ubaxa daadinayay, kuwii libaaxa shube, kuwii diyaaradaha, dadkii isoo dhoweeyey sharafta badnaa waan u mahadnaqaya. Kuwa shaashadda saarnaana waan u mahadnaqaya. Walaalkay Daahir Calasow oo ah hogaamiye weyn oo qiimo badan oo sharaf badanna waa mahadnaqaya. Maanta oo dhan qolalkii Isaaqa waxay lahaayeen Daahir Calasow qolkiisuu fuulay, Daahir Calasow waa nijaas. War shalay soo idinkii ammaani jiray, shalay soo idinkii odhan jiray waa awliyo. War Daahir ninkaan aqoon u lahayno, Daahir kama hadlo calankan, calanka iyo kala gooyn. Ibna xaaraan baanay haddaad aragtaan Daahir oo labadaa ka hadlaya, labadaa ma qoroba. Daahir haddii adduunyada la rogayo Soomaaliya waa la kala goynayaa, lagama dhaadhicin karo, waa muwaadin. Calankaa ciddii wax ka sheegtana birtuu la kormaraya. Waana 1000 nin ninkaasi, waa 1000, hataa 100 nin maaha, waa 1000. Xabashidaa tidhaahdaa kelmaddaa beri Addisababaan kusoo maqlee, kashiiyibaldaal, kashiiyibaldaal waa kun, kun dhaan weeyaan, kun buu dhaamaa. Aniga iyo bal waa taasi Habboon, Habboonna Isaaq baa u ballan qaaday. Aniguna anoon ku talagelin baa Daahir Calasow qolkiisii laygu maamuusay, maadaama aabba Soomaaliyeed calankaa buluuga asitaanahay kaygee sharaf badan. Anigu 40 milyan oo Soomaaliya aan u hadhay oo walaaladaya oo gobol kasta aan ka dego waa laygu soo dhaweynaya, gobol kasta oo aan ka dego waa laygu soo dhaweynaya. Habboon waayo halkay tagtay waa kane, waa Hargeysa, Burco, Berbera ayay Soomaaliya oo dhan siisatay. Cabku iyo dumarka caqligooda qaarkood geem weeye waxaani laga shaqeeyey oo reerkayagu waji fuji faji ay walaaqeen oo ah annagu Soomaali waanu nacnay, Gadabiirsina Soomaali hanala naco. I'm telling you really things, brother. Walaashay Maandeeq baan halkaa ku arkaya, Rabbigu ha ku barakeeyo walaal. Maanta waa laguu soo ducaynay xalay hiilkii aad hiilisay iyo walaal kooniskii xalaytaadii soo dirtay lacagtiiba. Walaal laba qoys baan wallaahi kala siiyey min bil raashinkoodii. Rabbigu ha ku barakeeyo oo Rabbigu ha ku arsaaqo. Walaashay, walaashay aad baan kuu salaamaya. 50, 50, 50 shaashadda gaarsiiya. Aaway reer Xamarki? Aaway ciyaal Xamarka? Ciyaal Xamarka aaway? 50 gaarsiiya. Maandeeq walaashay, Rabbigu ha ku barakeeyo walaal. Masaakiin baa kuu soo ducaynaysa walaal, intaasi gaar bay iga haysaa. Markaan geem ciyaarayo way i ciyaartaa, magaca Soomaaliyeed iyo sharafta Soomaaliyeed bay ku ciyaartaa, way ii badisaa. Aniguna lacagteydaa dad masaakiina ayaan u qaybiya. Laba qoys oo baktiyaya ayaa isla maanta raashinkii loo qaaday. Kiina weli waan ku salaamay walaal. Raashinkii loo qaaday bil waxay ku noolaadaan. Allahuma laka alxamdu cadada khalqak, laka alxamdu siinata carshak. Ilaahu waa mahadda yaa Rabbi.
Ilaah waa mahadda yaa Rabbi. Ilaha walaalaha noogu soo dhiibaya, Maandeeq ka mid tahay, Kiig Eri ka mid yahay, muxuu ahaa, dad badan ayaa ila shaqeeya, khayr alaasiyo. Waaye shaashadda, shaashadda, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda holac. 11-ka shaashaddu maraysaa. Waa maxay maanta? War maanta waxaa ku dhacay maanta shaashaddu ree Xamarkii ma joogaan miyaa? Ciyaala Xamar aawe? 50, 50, haa, shaashadda 50 ku gaarsiiya markaan idin soo qabto. Shaashadda 50, 50, 50, hal mar shaashadda taabta, hal mar. War shalay waa lay garaacay, 100 iyo something bay gaarsiiyeen shalayto. Acuudu, shaashadaydu way garirtay. Maantana waa idinka arkaya. Ciyaar reer Xamar ayaan ka tirsanaya anigu. Aniga gruubkaa igu tiriya aan qabyaaladda aqoon. Sii daaya, sii daaya, sii daaya, waa idin soo qabanaya. Sii daaya. 12 baynu maraynaa, 12, 12, 12, 12. Eega shaashaddu see cararayso. Eega, nimaa Soomaali ka dhalan baa ciil qaba. Eega, 13 wataa gashay shaashadii. Inaadeer eega, Ilaah baan idinku dhaariya saa shaashadda 13. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahu arsaaq yaa Rabbi, Ilaahu Soomaali barakee yaa Rabbi. Nimaan Soomaali ka dhalan baa ciil qaba. 14. Eega, eega saa shaashadda loo garaacaya. Waa ciyaal Xamar weeye dee, ciyaal Xamar, awlaad alcaasima, awlaad alcaasima, qabyaalad ma yaqaanaan. Alla, alla gubsana, alla gubsana, alla gubsana, alla gubsana, alla gubsana. 15. Bal hadda eega, Ilaah baan idinku dhaariyey. Allahu akbar, Allahu akbar. 20-kii maxaa inooga dhiman? Socda, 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 socda. Allah, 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 Allah. Ciyaal Xamar cuqdad male, cuqdad male. Ciyaal Xamar. Mascuud, waan ku salaamay walaa, sharaf ku noolaada. Maasha Allah, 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 maasha Allah. 17. Babababay, yaa iga laandheeraysan? Yaa iga laandheeraysan? Ciyaal Xamar nin.